Ayaama ka hor waxaad ahayd wariyayaal baa ku weydiinayo ku lahaa arrinta Dacawaley ka waran, markaasaad ka xanaaqsanayd oo muraara dilaacaad ahayd oo aan social media kaa daawanayna. Dacawaley ka warranna waad ka caroonaysaa, caruurihii Hargeysa isdilayana waxa weeye waad dhex cararaysaa. Sharafku maaha inaad waxa weeye inaad noqoto nin xaafadeed. Xildhibaan baad tahay, ummadda reer Somaliland o dhan baad xildhibaan u tahay. Iska daa baan odhan lahaa. Kuwii aaminsanaa mabda'a Soomaali weyn, kuwii ahaa nabad iyo nolol, kuwii caanka ku ahaa aflagaadada reeraha, in maanta la soo dhoweeyo kuwii qarannimada Somaliland u halgamayey ee daacadda u ahaana hudheelada Hargeysa lagu baacsado, arrintaa ma aqbalayno. Waxaana laga yaabaa inay keento isku dhac bulsho. Wixii isku dhacaa ka yimaadana xukuumadda Cirraa qaadi doonto. Nabadda reer Dacawaley iyagaa idinka jecel nabadda, iyagaa nabadda idinka jecel, iyagay dhaawaci gaadhay, iyagay dhibaatadii ugu badnaa gaadhay. Markaa nabad haddana aad ku xuuxinaysaan maxay tahay? Ilaahay ka baqa. War runta aynu isu sheegno. War nabaddan ka dhiga nabad loo wada dhan yahay oo waxaa weeye dadka reer Somaliland u dhan yahay, oo halkaa laydinka soo yeedhiyo siyaasad Somaliland kasoo horjeeda. Aad iyo aad baan ugu xunaa haddaan xisbiga Kulmiyana. Intaa waxaan raacinayaa, waxaa jirta iyadana arrimo nabadayna oo hadday noqoto xagga bariga, gobollada bariga, iyo hadday noqoto maalintii dhaweyd dhibaatadii ka dhacday Dacwaley oo dadkii ka dhintay aan u tacsidanay inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Arrimahaana waanu cambaaraynaynaa, nabadda waanu soo dhaweynaynaa haddaan xisbiga Kulmiye nahay, laakiin qaabka xukuumadda Ciro ay nabadda u wado ma aha qaab wanaagsan. Waa qaab yar oo local ah. Dad iyada markii horeba markuu xisbigu Wadani uu mucaarad ahaa niman odayaalo mustambeed u ahaa oo hal xaafad u badan baad moodaa arrimaha nabadda inay kusoo koobtay. Waanu ka digaynaa arrimaha. Waxaanu leenahay nabadda hadday bari tahay iyo hadday xagga Dacwaley tahayba si qaran ha loo galo. Ummaddu waa inay u dhammaataa, salaadiintu waa inay u dhammaataa, Somaliland oo dhan waa inay ka kooban tahay dadka nabadda gelaya. Laakiin inaga daaya madaxweynaha iyo inta ku xeeranaya la taliyaasha u ah arrimaha nabadda ee sida localka u gelaysaa. Arrintii Dacwaley waxaad moodaa inaad dadka reer Dacawaley oo dhibaata gaadhay inaad ku sawiraysaan dad nabadda Etoobiya kasoo horjeeda. Waayo ayaamihii ugu dambeysay maxaa arkay baraha bulshada kooxo waxaa weeye xukuumaddan Ciro taageersan oo leh nabadda, nabadda, nabadda. Reer Dacawaley iyagaa idinka jecel nabadda, iyagaa nabadda idinka jecel, iyagay dhaawaci gaadhay, iyagay dhibaatadii ugu badnaa gaadhay. Markaa nabad haddana aad ku xuuxinaysaan maxay tahay? Ilaahay ka baqa. War runta aynu isu sheegno. War nabaddan ka dhiga nabad loo wada dhan yahay oo waxaa weeye dadka reer Somaliland u dhan yihiin. Inaga daaya afartan oday ee localka ah ee aad marba meel u diraysaan, inaga daaya. Waxaan aada ugu mahad celinayaa suldaankii guud ee Habar Yoonis. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Boqor Buurmadow oo labaduba si sharaf leh uga mahad. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Suldaan Sabaysti, isaguna si wanaagsan u hadlay. Runtii hadallada noocaas way hadallada loo baahan yahay. Waa Buurmadow, Boqor Buurmadow baa sheegay in waxaa weeye nabaddu si yaroo qalloocan ay u socoto. Marka xukuumadda waxaan leeyahay waddadii saxdaa kusoo noqo, wax loo dhan yahay nabaddu ha noqoto. Intaa waxaan kaga baxayaa, runtii ayaamihii u dambeysay oo xalay ugu dambeysay waxaan arkayay xubno ka mid a xubnaha iyagii waaweynaa ee xisbiga Kulmiye, khaasatan magaalada Hargeysa, oo la baacsanayo oo qaarkood boolis loo diray. Arrimaha waanu ka digaynaa. Waxaa nasiib darraa in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay maanta Hargeysa ku soo dhoweyso shakhsiyaadkii caanka ku ahaa la dagaalanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, kuwii aaminsanaa mabda'a Soomaali weyn, kuwii ahaa nabad iyo nolol, kuwii caanka ku ahaa aflagaadada reeraha, in maanta la soo dhoweeyo kuwii qarannimada Somaliland u halgamayey ee daacadda u ahaana hudheelada Hargeysa lagu baacsado. Arrintaa ma aqbalayno. Waxaana laga yaabaa inay keento isku dhac bulsho. Wixii isku dhacaa ka yimaadana xukuumadda Cirraa qaadi doonta. Kuwii qarannimada Somaliland la dagaalamayay inay xaafadaha Hargeysa ku raaxaysanayaan, kuwii kale qarannimada waxa weeye u daacad ahaana in hudheelada lagu baacsado, arrintaa ma aqbalayno. Waxaana ka dhici kara isku dhac bulsho iyo kacdoon baa ka dhici kara. Waa uga digaynaa xukuumadda cusub arrintaa. Intaa waxaan raacinayaa, waxaan arkayay nin la yidhaahdo Qadar Guun oo xildhibaana oo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi sharafa korkiisa ahaatee, oo maanta siyaasadda ka baxay oo retire galay oo beertiisii jooga, xagxaganaya oo aflagaadeynaya. Arrintaa haddaanu xisbiga Kulmiye nahay, Muuse Biixi waa hogaamiyahayagii hore.
Raalli kama nihin in waxa weye agtayada lagu xaasho. Qadar, waxaan leeyahay, xildhibaan baad tahay, inaad caruuraha iyo dhalinyarada Hargeysa isku dhex dila inaad dhex cararto sharaftaada ma aha, sharaftaada ma aha. Ayaama ka hor waxaad ahayd wariyayaal baa ku weydiinayo ku lahaa arrinta Dacawaley ka waran, markaasaad ka xanaaqsanayd oo muraara dilaacaad ahayd oo aan social media kaa daawanayn. Dacawaley ka waranna waad ka caroonaysaa, caruurihii Hargeysa isdilayana waxa weeye waad dhex cararaysaa. Sharafku ma aha inaad waxa weeye inaad noqoto nin xaafadeed. Xildhibaan baad tahay, ummadda reer Somaliland o dhan baad xildhibaan u tahay. Iska daa baan odhan lahaa dhaqamada noocaasa ee localka ah, iska daa, Qadar Guuno. Madaxweynihii hore dalkuna ha kaa nabad galo, sharaf buu leeyahay, qiimuu leeyahay. Waxaa idinka muuqata adiga iyo qaar kaloo badan oo aan arkay oo xisbiga Waddani ahba, ciilqab iyo bukdi iyo naxli baa idinka muuqda. Siyaasaduna uma baahna ciilqab iyo bukdi. Waxa weeye waa tartan, waa la kala badiyaa, baasho halkaasi ku dhanta, laakiin iska daa ciilqabkan iyo waxa weeye waxaanaad wadaan. Arrinta halkaasaan anigu kusoo koobayaa. Waxaan halkan waxaa weeye leeyahay xisbigaygii Kulmiye fariin baan halka ugu diray.